Adkaatay oo fogaatay, waxay maraysaa ciidamadii booliska ahaa ee sida gaarka ahaa u tababarnaa ee Haramcad in maalinimada biriya ay ku wajahan yihiin gobolkii Sanaag. Waxa ay waardiyeynayaan, qorshahoodu yahay shirka Warsangeli ee ka furmaya magaalada Ceelbuh inay waardiyeeyaan, halkaas ay ka hor istaagaan ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee sida gaarka ah uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu shaqaysto. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xaaladdu waa allow sahal. Mar labaad bay bilaabatay, waana ka war sugaynaa. Laakiin reer Puntland waxaan rabaa inaan idhaahdo hal qodob. Kaasi waxaa weeye midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo Siciid Deni kala tuurin, Asad Diyaanana yuusan kala tuurin. Mid waa ifarxad gelinaysaa oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya inay joogaan Puntland, inay joogaan Jubbaland, inay joogaan Galmudug, inay joogaan Koonfur Galbeed, inay joogaan Hirshabeelle, inay joogaan SSC Khaatumo, inay joogaan Somaliland. Waxay u dhigantaa oo weliba ka markhaati kacaysaa haddii taasi la helo dowlad dhammaystiran oo dhexe inay dalka ka jirto. Laakiin haddaan idhaahdo boowe Puntland ciidamo gaar u ah bay leedahay, boowe Galmudug ciidamo gaar ah bay u leedahay, boowe Somaliland waa jamhuuriyad, ma jirta dowlad dhexe, mana jirta Soomaali jiraysa, mana jirta Soomaali mida. Dantu waxay ku jirtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaarka u tababaran iyo kuwa aan gaarka u tababarnaynba, inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ay wada tagaan. Ciidamadan maamul goboleedada ee nin walba siyaasadiisa uu rabo inuu ku hormariyo, ee nin walba tababaranaya dhowr kun, wax dan ah Soomaaliya iguma jirto, wax faa'iidaana kuma qabto, wax ma garanaysaa quruxsanaanana uguma jirto. Ciidanka xoogga waa in iyo ciidanka maamulada waa in la isku dhafaa, kurti laga wada dhigaa ciidan xoog, haddana maamulada dalkoo dhan ay wada joogaan. Laakiin Asad Diyaano iyo Siciid Gani waa arkaynaa meesha isla maraan. Warsangeli waxay taagan yihiin SSC Khaatumo baan wax la dhisanaynaa, wax la leenaha, kana mid noqonaynaa. Puntlandna waa ka mid noqonaynaa, waxbaan la leenahay. Boowe labadaba kii dhuuqaan ah yaah. Laakiin SSC Khaatumo Warsangeli la-aantiis ma hirgelayso. Taasaana dhahaya, ma hirgelayso, mana hagaagayso, mana ahaanayso. Warsangelina markaan waxay u muuqataa Siciid Cabdulaahi Deni dabinadii uu dhigayey oo uu maleegayey ee uu SSC Khaatumo u qorshaynayey ee uu siyaasadiisa ku hormarayey oo uu reer Puntland ku kala dilayey inay maanta soo afjarantay. Gobolka Mudug waa ka soo afjaranta, gobolka Bari waa ka soo afjaranta, gobolkii Sanaagna wata waa socotaa iyaduna. Nabadeey, nabadeey, muuqaalka fogaya. Salaamu calaykum.